Allah Allah deeqa baxshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba ood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka horumarka dalka oo toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Aamiin Cabdulaahi Qorshe. Alaabana aad uga baratay inaan idiin soo tabiyo islamarkaana idiin soo saaro barnaamijkan. Waxaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool gudaha dalka, fursado ma uga bannaan yihiin waxsoo saarka dalka, islamarkaana kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin? Waxaan barnaamijka si fiican ugu qaada dhigi doonaa fursadaha ay haystaan iyo caqabadaha ka hortaagan waxsoo saarka dalka iyo horumarka ku jira, iyo sidoo kale waxsoo saarka dalka faa'iidooyinka uu leeyahay. Waxaana si gaar ugu eegi doonaa wiil Soomaaliya ah oo kasoo laabtay qurbaha, islamarkaana la yimid in dalka Soomaaliya kula soo laabto fikirkiisa oo ah inuu sameysto beeryar gudaha magaalada Muqdisho degmo ka mid a.
Hadda waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, waxyaaba badan oo ka tirisaa jiraan laga jaro. Yeah. Just qof shaqaalaha beerta leedahay aan u yeelay oo wixii macnaha laga qabanayay macnaha ku dallacay, baray, fahansiiyey, qofkaasaa ka shaqeeyo. Soo marka qaarna aniga macnaha usoo xeedxeetay, ma garat, oo kala shaqeeya. Maalintii horta, maalintii o dhan horta kor waa laga waardiyeyaa, laakiin shaqo ahaan sometimes ay shaqo leedahay, laakiin inta kale waraab lay ku egtaa bis iyo cayaan in laga waardiyeyo, just like that.
Waa Axmed Cabdixakiin Sheekh Cumar, asaga oo garab ka helaya qof la shaqeeya. Waxa uu shaqo joogto ah ka qabtaa maalintii ugu yaraan 2 saacadood gelinka hore ee gelin dambe beer yar oo uu ku beeray yaanyada sibirsaanta lagu magacaabo oo baahi weyn looga qabo gudaha dalka Soomaaliya. Fikirka sameynta beertan waxa uu kasoo bilowday daawashada YouTube uu ku daawanayay tacbashada beeraha iyo qaababka casriga ee loo sameeyo greenhouseka ama guriga cagaaran ee ama guriga dadan ee habka beerashada casriga ah, islamarkaana dhirta aan ku adkeysan karin dhumucda kuleylkeeda. Isku daygan ayaa ku xigay kaasi uu ku guuleystay, islamarkaana dhexalsii inuu ku dhabeeyo fikirkiisa.
Barnaamijkan niyow wuxuu igu dhashay, waxaan iska ahaa nin xoogaa aad beeraha iyo iskaga jecel iyo doogga. YouTube baan waxaan ka dadaawo jiray greenhouseyada iyo waxyaabaha macnaha la halmaala. Baabahana, fatherka, isagana reer beero iska ahaa. Waa iskaashanay, waxaana sameynay greenhouse, maasha Allah. Greenhousekaas horta qofba qofba ku higsadaa oo ku tiirsan yahay. Aniga xoogaa practice badan iyo seminar yar baan qaatay oo xagga beeraha ah. Waxaa iga saaciiday injineerkeyga weyn Mahad Axmed Hilowle. Qolada kale oo ayadana greenhouseka in macnaha noo hagaago naga saacidana. Alultimo dhammaadkii, maasha Allah, beertu waa ku guuleysanay. Yaanyada way noo baxday, maasha Allah, sida looga baahnay. Ilaa weli waan sugaynaa oo weli waqtigeedu wuu socdaa, timekeedii wax yar le hadda macnaha ka soo baxay, ma fahamtay? Marka wixii kalena weli waan sugaynaa, insha Allah. Rajo badan aan leenahay. Haddii dalageeda ama fasalkeeda oo dhammaadana, waxaan jecelnahay inaan fasal kale abuurno oo macnaha another dalag ah, sidii qajaarka oo kale iyo something like that, ma fahamtay? Marka waa kaasaa muhiimadeeda.
Marka macnaha greenhouse inta badan waxaa laga yaabaa dadka haddana daawanayo iska Soomaaliya, greenhouse maxaa, greenhouse muxuu yahay?
Horta ereyga greenhouse horta waxaa waaye, horta beeruhu waa kala duwan yihiin. Ereyga greenhouse waxaa waaye waa beer daboolan oo waxba cayayaana aan loo ogolayn, dalag u gaarana uu ku baxo. Sida macnaha beerta markii saas loo sameeyo oo kale, birabire iyo waxyaabahaas leedahay, birabirahaas buu geedka raacayaa, huurkaas baa loogu talagalay. Marka cimilada bannaanka ma u adkeysan kara geedka, iyo inuu ku baxo xarig yaroo loogu talagalay oo ilaa kor ku aado, cayayaankana oo looga ilaaliyo.
That's a greenhouse.
Marka goorma ahayd markaa bilowday marka oo shaqada aad bilowday, goorma ahayd marka?
Niyow, shaqadan hadda waxaan ku howl leenahay muddo adiga aana ka yareen one year aniga ku dhex jiraa baraatikeynayay. Laakiin greenhouseka hadda wuxuu dhisan yahay adiga above 6 months meelahaas dhisan yahay. Hadda 3 bilood, yaanyada 4 bilood ay maraysaa this time oo hadda sidaan ay u taalo. Adiga 4 bilood oo kale, 3 bilood oo kalena waa sii rajeynaya in dhalmada sii wato. Horta caqabadaha ugu weyn waxay tahay sometimes, macnaha marka qaar qof baa la tashanaysaa, hadhaysaa, "Niyahow, barnaamijkan haddii aan barnaamijkaana rabaa." Qofku wuxuu ku leeyahay, "Haniyo haddana saa u socotin, yaanyo ma hunguri kaa galay?" ku leeyahay. But you don't know macnaha wax meesha kasoo bixi kara, resultiga meesha kasoo bixi kara mooga. Waxaa kaloo iska jiro problemyo badan oo xoogaa dhanka oo sometimes geedaha cudurraha ku imaanayo, oo macnaha virus oo geedaha in la siibo sababayo kale, oo daawadiisa macnaha magaaladan ay alin. Waxaa kaloo sababta ugu weyn ah bahal la dhaho, niyow, diirato oo like xajiinta camal u eg. Kaasa xoogaa saameynta ugu weyn. Isagana maasha Allah daawadiisa way taallaa, waan ka guuleysanay, alxamdulilah. Hadda beerta maasha Allah stable ay maraysaa, welina rajo fiican oo kale ka sii leenaa.
Muddo laga joogo 6 sano ka hor ayuu isaga cararay dalka kadib shaqo la-aan uu dareemay inuu la kulmay, waxaana u jihaystay safar dheer oo dhib badnaa, kaasi uu ku maray ku dhowaad toddoba dal ilaa uu gaaray ciribka koofureed ee qaaradda Afrika. Balse sida uu filayay ma noqon. Koonfur Afrika oo uu ku noolaa waxa uu kala kulmay dhibaatooyin badan oo halis naftiisa galshay, taasi oo sababtay inuu dib ugu soo laabto dalkooyo ee Soomaaliya.
South Africa horta meel macaan ma ahan. Xoogaa marka qaar xoogaa halisteeda iska badan. Mar walba nafsadaada safe ma aha, inkastoo waxaa waaye nafsadan horta Ilaaha maamulo, waqtigan waqtigeedan Ilaaha hayo, laakiin waa wadan aad iyo aad macnaha riskigiisa iskaga badan yahay. Waana sababta macnaha igu qasabtay in macnaha waxaa waaye wadankeygii hooyo dib ugu soo noqdo, isku dayo in macnaha waxaa waaye barnaamijyaad badan iyo waxyaabo badan horumar nolosheeda aan ku sameeyo.
Waa gartay. Ilaa imisa ku noolay?
Niyow, South Africa waxaa ku noolaa aniga 4 years. 14-kii baa tegey, waxaana ka imaaday 18-kii. Maasha Allah, sida kale waddan aad u horumarsan waaye, laakiin xoogaa dhanka nolosha, inkastoo noloshan Ilaahay, laakiin xoogaa dangerous, xoogaa riskigiisa iska badan.
Shaqada marka aad qabanaysa, tusaale ahaan, shaqadaas maxay ahayd South Africa marka shaqada qabanaysa?
Niyow, ani badanaa waxaan u badnaa jiray locationaad, reero locationaad iskaa jiray oo dukaanleeya iskaa jiray. Saateenga waa garanaysaa, no? Marka dhankaasaa u badnaa jiray. Xaaladaasna waa xaalad aad u riski badan. Dukaanley haddii Soomaalida dukaan u badan tahay Soomaha waddanka, waa xaalad aad u adag. Nafsadan Ilaah hayo, Ilaah safe garey karo, adima safe garey kartid, laakiin haddana xoogaa
Way ka adkaytan.
Aaday ugu adkeed. Ilaan waddankaaga markaad joogto xoogaa waxaa haystaa niyad badan iyo dhiirigelin iyo yaa ku taaban kara iyo yaa juuq ku dhihi kara meel, laakiin Waddankaaga haddaada joogin wax kalsooni aa qabi karta ma jirto, because it's not your home.
Kalsooni badan aad qabtaa. Sax. Dhacdooyinka ku soo maray oo aad xasuusatid ma nooga taaban kartaa?
Niyow, dhacdooyinka soo mara, wallaahi dhacdadii ugu xanuunka badneedni waxay ahayd malkamoodka Ilaah ahaaye. Dhacdadii ugu xanuunka badneed horta waxay ahayd, niyow, malkamoodka horta Ilaah ahaaye horta waqtiga, laakiin maalin baan ku dhawaaday in xoogaa halis aad iyo aad u weyn aan galo, annagoo adeeg dejinayno. Markii xoogaa markaasna aniga taxadirkeyga aad u badnaa jiray, ilaan fulay kaa wadna badan waa fahantino. Maalintaas anagoo niyo adeeg dejinayno baa maalintaasna markii oo lagu soo socdana waxaa waaye xagaa la wax ka qoran yihiin oo boojoobaysaa moogta. Waxaan ugu imaaday saddex ninaan soo gashay anagoo afara ismaan waas dhiganay oo wax qoray markaas maanan haysanin, ma wax huba adiga oo rasaasa maanan haysanin. Waa nagala kor imaaday. Marka nagala kor imaaday waxaan ka bedeli karna ma jirto. Xarfaantan marka saaka dhan ay kolley weydiisanaysay, but I didn't see. Halla waryaa, adiga fiiri xariif, lacagta sheegaa le dhaaniyo, adaa meesha jooga saake.
Qorigana lagu hayo.
Ah, my friend ubimaale ale dhaaniyo.
Kaasa waxaan dhahay, "Annaay maali, my friend." Ah, su qooqa, my friend, ala saa beera sheegid ub maali. War wax lacagahay male aniga niyahow. My friend, on shoot you, waa la dhahaa saaxib, waa ku dilaya ama si kale lacag sheeg. War wax lacag ma hayaa dhaaniyow. Mid kala soo booday oo ayaga tuugada kamid a wuxuu dhahay, ninka dilin wax maayo hadduu dhahay. Waxaan dhahay, my friend, annaay maali maali lo waxay saarantaa, dhahay, tagsigay saarantaa, lacagta waa lagu soo adeegay. Waxa kalena tiilkay saaran yihiin. Inuu tiilka waa garanaysaa lacagta la dhigay. Niyow sidii ugu badbaaday xaaladdaas ay ugu adkeed horta. Oo maalin biskoolad madaxayga la saaray oo lagu baroobay oo weliba xataa leekoob garayst. Marka xaaladdaas ugu adkeed niyow.
Dhacdo weli jirdilo lagu geystay ama dukaan gubay oo ka badbaaday, saaxiibadaa ku dhintay?
May. Niyow horta dhacdooyin iska xanuun badan way jireen asxaabteyda ee ku dhimatay. Waxaa kamid oo kale nin la yiraha Nurdegab, saaxiibkeyga, waxaa waaye Ilaah u naxariisto. Socdaal oo kale, Ilaah u naxariisto. Waa rag saaxiibadeyda oo garbeyga midiga. Haddee nafsadaada haddii lasoo doontana, waxaa waaye adiga ma haysan kartid, waxaa waaye mana is ilaali kartid haddii malkamoodkaada imaado ama waqtigaada oo imaado. Marka taxadar waxa la dhaha jiro, laakiin ma taxadari kartid haddii waxa ku qoran yihiin.
In uu dalkiisa kula soo laabto dhulkiisa oo inuu aamino waxay keentay maanta inuu yahay shaqa bixiyo dalka wax kusoo geliya. Hoteelo iyo maqaayado badan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa macaamiil u ah oo si joogta uga qaata yaanyada sibirsaanta oo bishii celis ahaan uu soo saaro 200 oo kiilo oo garam.
Nihow, delivery baan sameeyaa oo macnaha waxaan ku xiranahay suuqyo, suuqyaan ku xiranahay adiga suuqan Xayaad oo kale, meelo kale, qolo kale oo soo baahato, maqaayadaha iyo hoteelada iyo waxyaabahaas noocaas. Marka maasha Allah, horta taas horta macnaha walwal ma ka qabo meel la geeyo in la waayo, ma garat, because aadaa loogu baahan yahay, aadaa loogu baahi qabaa. Waana jeclahay in macnaha mar waliba xoogaa dadaalkeeda aan geysto, because wax walba markaa samaysanaysa inaad marketing geysato inuu waa ku qasban tahay.
Ma isbuucla ayaa loo qaataa oo usoo go'daa mise bil ayay marka hab bishii hal mar ay soo go'daa, qaabka usoo go'daa?
Niyow, wiigi waxay soo godaa laba mar, wiigi laba mar, laba mar wiigi waa laga helayaa. Adiga 100 ku dhawaad ama 50 ku dhawaad kg waa laga helayaa, ma garat, waa kaa.
Dabcan markaa ay soo go'ayso marka isbuuci, qiyaasta celceliska ah oo isbuuci labada mar aad soo go'do, celcelis meeqa kg noqota, meeqa kiilo?
Maasha Allah, celcelis haddii aan dhaho 200 oo kg waa go'eysaa isbuuci ya.
Isbuuci laba
200 waa go'eysaa.
200.
Ya, waa go'eysaa.
Waa garta. Marka maxay uga duwan tahay marka yaanyada kale oo laga keeno dibadda? Adigu waxmay kaga duwan tahay tan hadda aad abuurtaan?
Niyow, yaanyada kale oo dibadda laga keeno horta waxay ugu duwan tahay waddankaaga hooye ay kaaga dhalatay, midna dibaddaa ka keentay, so it's not same. Waxaa laga yaabaa dibadda midda laga keeno in xoogaha ay aad raqiis u tahay, laakiin mid waddan ka baxdo ay xoogaha aad qiimaheeda high uu yahay. Marka qiimahaas ku kala duwan yihiin.
Sax. Maxaa marka tan raqiis ka dhigay, macnaha tan qaali ka dhigay, taasna raqiis ka dhigay, maxay tahay sababta?
Wallaahi tan waxaa qaali ka dhigay because waddanka aad aad macnaha uguma baxdo, bixitaankeeda kuma badna, waana sababtaas sababta ay qaali ugu tahay.
Soo marka haddiiba ay tii dibadda ka imaanaysay iyo raqiis noqoto, sidee tiina suuqa ay u yeelanaysaa ee loo qaadanaya haddiiba ay ka qaalisan tahay tii dibadda loo keeno? Soo taas lama qabad, soo dadku taas ma qaadanayaan?
Wallaahi sababta ugu weyn hadda ay u qaadanayaan dadka waxaan is leeyahay oo macnaha haddii aan macnaha si fiican hadalka dulucdiisa u abaaro, midda waddanka ka dhalatay, everything waxaa everybody wuu ogyahay, caafimaadkeedana wuu ogyahay oo yaanyo maasha Allah aad iyo aad u qurqurux badan waaye. Tan dibadda laga keenana waxay tahay adiga ma garanaysid, oo wax waxaa waaye kartoomaysan oo fertilization waxa saas lagu sameeyo, ma garat. So marka sidaas ku kala duwan yihiin, saas leeyahay. Yeah.
Macadka Cilmi Baarista Dhaqaalaha iyo Horumarinta Ganacsiga ee Deegaanka ayaan isku dayay inaan la kulmo mas-uul ka tirsan si aan wax uga weydiiyo. Waxaan kala sheekaystay sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay fursad uga helaan wax soo saarka beeraha, sida loo baahan yahay in looga faa'iideysto. Cabdinaasir Cabdi Xasan oo ka tirsan macadka ayaa ii sheegay in waxsoo saarka beeraha dalka uu yahay mid ka mid ah ilaha dhaqaale ay Soomaaliya leedahay, balse aan looga faa'iideysan sidii loo baahnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Cabdi Xasan oo ah cilmi baare ka tirsan Macadka Dhaqaalaha iyo Horumarinta Deegaanka iyo Beeraha ee loo yaqaan SIAPRA. Marka su-aasha haddaan u guda galo caqabadaha hortaagan dhalinyarada, horta dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waxay haystaan fursado aad u badan oo ah inay ka faa'iidaystaan ay tahay. Dhanka beeraha markaan ka hadlayno, inkastoo ay jiraan caqabado oo dhanka investmentiga ama maalgelintii aysan haysanin, laakiin waa hadday iskaashadaan oo kale caqabadaas waa xalin karaan oo dhibkaas taagan oo dhanka wax soo saarka dalka ah iyo horumarintii shaqooyinka inay samaystaan oo shaqo abuur ay samaystaan dhalinyarada.
Ma jiraan fursado dhinacaas ka bannaan? Ma jiraan dhinaca beeraha marka loo eego Soomaaliya oo kale? Adduunka horumaro badan uu sameynaya, dhinaca fursado ma jiraan dhalinyaradu ay haystaan maanta dhinacaas ka bannaan?
Aad iyo aad. Waa wax soo saarka beeraha oo kale waa sector aad u weyn oo marka la fiirinayo dhaqaale ahaan Soomaaliya waa meesha keliya oo ay ku tiirsantaha la dhihi karaa oo beeraha, xoolaha iyo waxaa ku xigo iyo kalluunka iyo baddi. Marka waa ka faa'iidaysan karaan sida greenhouse-yadoo kale in ardada ay samaystaan ama dhalinyaradii ay samaystaan greenhouse-yo, ay iskaashatooyin abuurtaan, fursadaha horyaal ay ka faa'iidaystaan oo wax soo saarka u jeestaan oo dalagyadii kala duwanaa sida vegetableskii, qudaartii kala duwaneed, market fiican waa heli karaan oo wadankii hadda waa u baahan yahay wax soo saarkaas in la kobciyo.
Ma jira hadda dhalinyaro dhinacaas ku badan oo hadda inta fahantay fursadaha dhinacaas ka bannaan had ka faa'iidaysanaya, haba yaraadaan xitaa, ma jiraan?
Aad iyo aad. Dhalinyarada hadda sanadihii ugu dambeeyey way ka faa'iidaysanayeen oo waxaan arkaynay greenhouse-yo ama wax loo yaqaan beer dadan inay samaysanayeen oo isku tagayeen dhalinyaradii, iskaashatooyin samaysanayaan wax soo saarkii. Xitaa waxaan aragnaa magaalada dhexdeeda inay ku beeranayaan oo meelaha qaar oo degmooyinka magaalada Muqdisho oo kale in ay ka tacbeen greenhouse ay ka abuureen, dalagyo kala duwan ay ku dhex abuureen oo wax soo saar fiicanna ay leeyihiin oo hadda suuqii laga dareemayo wax soo saarkoodii.
Ma haysta marka dhalinyaro ma helaan wacyigelin ku filan oo la xiriirta maalgashiga beeraha ama inay waqti geliyaan si ay u fahmaan beeraha iyo wax soo saarkooda si u fahmaan? Ma haystaan wacyigelin?
Inkastoo wacyigelinta markaan ka hadlayno aad u yar tahay oo dhanka beeraha ardada baratana aad u yar yihiin, laakiin hadda waa lagu baraarugay oo wax soo saarkii in wadankii wax soo saarkiisa lasoo saarto ayaa lagu baraarugay. Dhalinyaradana iskooda isku baraarujiyeenoo oo jaamacaday galeen oo cilmigay barteen. Marka waa jiraan inkastoo ay yar tahay wacyigelinta.
Ka macad ahaan idinku hawsha aad qabataan hadda
Aad iyo aad. Anaga macadkeena waa Somali Institute and Economic Policy Research oo wuxuu ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhaqaalaha, sidoo kaleeto beeriyaha ka mid ah. Sidoo kale focus waxaan saarnaa environmentiga, deegaanka. Sida ogtahay, climate change adduunyada ka bilowday, cimilada waa isbedeleysaa, waxyaabo badan oo la arki jirna hadda la arkayaa. Tusaale ahaan webiyadii Soomaalida way qalalayaan oo waa marna waa dry, marna waxaa noqonayaan in ay biyihii ay xadkabax noqdaan oo daadad sababaan. Marka macadkan wuxuu u samaysan yahay ama loo sameeyey in uu cilmi baaris ka sameeyo arrimahaas iyo caqabadaha taagan.
Marka kulamada ma u qabataan dhalinyarada arrimahaas?
Aad iyo aad, waan qabanaa kulamo oo aan ku baraarujinayn dhalinyarada. Waxaan marti qaadnaa dadka khusaysa markaas, tusaale ahaan wasiirka. Waxaan hadda ka hor mataqaanay oo magaciisa muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo kasoo qayb qaatay barnaamijyadeena oo dhaqaalihii iyo caqabadaha taagan ka hadlaaya. Sidoo kale waxaan marti qaadnaa dad khubaro ah oo dhanka beeraha oo ka hadlo, wacyigelina ka bixiya sida dhalinyaradii ugu baraarugi lahaayeen wax soo saarka dalka.
Sax. Marka loo eego marka wax soo saarka dalka, marka loo eego ardada jaamacadaha dhigta, waxaa la sheegaa inay aada ugu yaryihiin ka barta cilmiga beeraha. Sidee marka dhalinyarada loo tusin karaa in dhinacan beeraha uu yahay dhan fiican oo ka mid ah wax soo saarada dunida maaragta ugu fiican oo dhaqaalaha fiican laga helo?
Aad iyo aad. Dhalinyarada waxaa loo sameyn karaa wacyigelino, maadaama wadanka uu ku tiirsan yahay beerihii, natural resource badan aan haysano, in loo soo jeesto oo dhalinyaradii ay bartaan waxyaabaha Soomaaliya ka baxo, gaar ahaan dalagyadii aan beeraynin. Waxaa waaye Soomaaliya waxaan ogsoonahay wadan khayraad badan leh waaye, laakiin waxay ku jirtaa wadamada ugu gaajada badan marka ka hadlayn food security-ga oo cuntada, sugnaanta cuntada aysan ahayn mid sugan. Marka waxaa lagu xalin karaa keliya in aan dhalinyarada ay bartaan kuliyadda beeraha, xanaanada xoolihii bartaan, kalluumaysigii, sectorka wax soo saarka ay focus ka saaraan oo wax badan ay ka faa'iidaan. Aad u mahadsantahay, Cabdullahi.
Axmed Cabdixakiin Sheekh Cumar ayaa ugu baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan sidii ay wax badan uga qabsan lahaayeen dhanka beeraha oo fursado badan ay ka bannaan yihiin, sida uu aaminsan yahay.
Wallaahi niyow, horta dhalinyarada horta waxaan ku dhiirigelinayaa qof waliba oo dhalinyaro ah in uu ka faa'iideysto kheyraadka waddankiisa. Waa waxay dadka u jeedin, laakiin anfacaadda ugu weyn oo waddanka leh. Everybody oo macnaha dhalinyaro ahna waxaan kula tali lahaa inuu nafsadiisa horumariyo oona qof biniaadana shaqo ka suganin. Adiga waxaa abuurato iyo waxaa beerato iyo waxaa samaysato aan guranaysaa. Wax walibana markii lagu dadaalo aadaa looga miro dhaliyaa. Dhalinyaradana waxaan jeclaan lahaa inay isku dayaan inay horumar badan ka sameeyaan nolosha xaggeeda, gaar ahaan businesska waddanka in macnaha horumar badan ay ka sameeyaan. Dhanka beeraha waddanka horta aadaa loo layacay oo macnaha qofku marka beeraley aad tahay dad kula yaabayaaba jiraba oo ku dhahayo, "Adiga niyow yaanya maa irsaaqad kaa gashaa?" Lagu dhaha, ma fahanti? Laakiin ma u jeedaan hadafkaas yaanyada waddanka waxay ka maraysa xaaladeeda, nooca tumaatadan waddanka xaaladeeda waxay ka marayso. Qofku asagoo ogsooneyn buu haddana wuxuu iska leeyahay iska falaadaya, ma garat? Marka wax walboo lagu dadaalana oo miraheeda waa la gurtaa ya. Wallaahi dhalinyarada fariintaan la wadaagi lahaa waxay tahay inay nafsadooda iyo noloshooda horumar ay ku sameeyaan si waddanka khayraadkiisa ay ugu faa'iidaystaan, qof walibana qof kale uu ku tiirsanaanin, shaqaduna ay aad u kala socoto. Waxaana kala socodsii karo dhalinyarada, laakiin waa inay isgarabsadaan, isgarab istaagaan. Aniga cilmiga hadda ujeedid ma ahan midaa iskuul galay, ma ahan midaa jaamacad u galay. I take only just practice aan qaatay, ma fahamtay? Alxamdulilah, hadda maasha Allah maku dhahayo weli maskaxdeeda waa fadhisaa oo nin aqoon la ah aniga ma faanayo, ma garatay? Laakiin wax badan oo fahansanahay, wax badan oo kalena way iisii dhiman yihiin oo waxaan jeclahay inaan faa'iideysto, by practice aan ugu faa'iideysto ka.
Waa tahay. Marka fursad ma ka aragtaa in shaqooyinka ahayd hay sidoo kale oo dhalinyaro inta badan ay ka faanto ama aysan arkin ayagu, fursad ma ka aragtaa oo wax beerashada tacabka kale fursad ma ka aragtaa oo dhalinyarada uga bannaan tahay?
Wallaahi niyahow, horta tacab wuu jiraa dhalinyarada, laakiin qof macnaha horta aan la garab istaagin ama garabkiisa la taagnin xoogaa sometimes xoogaa nolosha xoogaa caqabad bay ku noqonaysaa. Haddii maanta wax yar aa haysatoo kale, ama dhul aa haysatoo kale, ma biyo aa haysatoo kale iyo dhul aa haysato, waxyaaba badanaa macnaha kuu fududaanaya oo aan u baahan tahay in macnaha beeraley aa noqoto. Dadka horta xoogaa caqabad ugu weyn oo imaan karto waxay tahay xoogaa dhanka biyaha. Hadda ceelka annagaa iska leh, maasha Allah, aad uu nagu saaciiday. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in macnaha xoogaa ishiisa aad u sii burqato, dad badanaa caba, maasha Allah. Ceelkaa la'aantiisna iyo biyo la'aantiisna beerta sidaa may noqoteen. Marka noloshu waa biyo, geeduhuna waxay u baahan yihiin waa biyo, beertuna waa biyo ay u baahan tahay.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Horumarka Dalka oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe ayaa barnaamijka idiin farsameynayey. Daadir Haaruun oo wuxuu nooga saaciidayay dhanka kaamirada, Yuusuf ayaa sidoo kale inoo farsameynayay. Dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidoo ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allah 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 deeqaha baxshe.
Dalkeenu